Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta degan kadib markii maalintii shalay ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo ama mudaharaado ay dadku ku muujinayeen dareenkooda sida ay uga soo horjeedeen ama ay uga cadhoodeen dil ka dhacay halkaasi oo loo geystay nin dhallinyaro ahaa oo ka mid a dadka gobolka Sool. Ayaa waxaa iga waramaya weriye Cabdifataax Maxamed oo ku sugan halkaasi. Cabdifataax, bal xaaladda magaalada Laascaanood haatan waa sidee?
Axmedow, guud ahaan xaaladda magaalada Laascanood xilligan aan kula hadlayo waa mid degan. Gelinkii dambe ee maanta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada ayaa sidiisii caadiga ahaa kusoo laabtay, walow maanta la baajiyey magaalada Laascanood in laga daahfuro dib u diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland oo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si rasmi ah saaka uga bilaabmay marka laga reebo magaalada Laascanood. Gudoomiyaha gobolka oo warbaahinta la hadlay dhankiisa ayaa tacsi ka diray dhammaan dadkii wax ku noqday mudaharaadadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada maalinimadii shalay. Axmedow, geesta kale golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo xalay si wadajir ah warbaahinta ula hadlay waxay gebi ahaanba ka dhawaajiyeen in si ku meel gaad ah loo joojiyey shaqadii dowladda hoose ee degmada, waxayna sidoo kale sheegeen in degmada ay si deg deg ah u soo galaan cid waliba oo ay quseyso xaaladda amni darre ee ka jirta magaalada Laascanood ee mansabka siyaasiga ka haya Somaliland. Guud ahaan wararka ayaa, Axmedow, degmada Laascanood ugu dambeeyey.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta aad iyo aada uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsida ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aada dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisii ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadooda kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee inagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahee Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga inagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin. Inagu dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaanu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin.
Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno.